Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah amar ka soo baxay booliska gobolka Banaadir oo saameynaya xildhibaanada mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xiisada ka dhexeysa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay gaartay heer ay isku beeniyaan dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aynu ku bilownay saraakiisha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo saaray amar culus oo ku socda maamulka Hotel Jazeera, kaasoo sidoo kale saameyn ku yeelanaya mucaaradka, in aan lagu qaban karin Jaziira kulan ay maanta yeelan lahaayeen xildhibaanada mucaaradka oo la magac baxay baarlamanka xurta ah ee ka tirsan mucaaradka, kaas oo gebi ahaanba la joojiyey. Wararka ayaa sheegaya inuu amarkani kasoo baxay taliyaha guud ee gobolka Banaadir, sidaasi darteed uu maanta ku baaqday kulankii la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho xildhibaanada la magac baxay baarlamanka xurta ah oo maanta kulan ku yeelan lahaa magaalada Muqdisho. Tallaabadani ayaa durbo dhalisay xiisad hor leh, ayada oo xildhibaanada mucaaradka ay ka caroodeen maadaama hore looga joojiyay inay ka qayb galaan kala fadhiyada baarlamanka. Arrintani ayaa waxay kusoo beegmaysaa ayada oo weli baarlamanka uu kasii doodayo wax kabedelka dastuurka, waxaana meel wanaagsan maraya dooda oo gaartay ilaa iyo cutubka shanaad oo maanta ay ka shireen xildhibaanada baarlamanka Soomaaliya kulankii maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta golaha shacabka. Kulanka maanta golaha shacabka ka socday ee baarlamanka Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimo dhowr ah oo ka tirsan cutubka shanaad oo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa socda xiisada weli u dhexeysa mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, iyadoo lagu ballansanaa inuu Muqdisho ka dhaco shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Waxaa kale oo loogeen waqtiga rasmiga ah uu furmi doono kulanka wadatashiga qaran ee dowladda iyo mucaaradka ay ku yeelanayaan caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu gaaray khilaafkooda ama xiisadooda dagaal ee ka dhexeeya labadaasi dal heer ay bisha barakeysan ee Ramadaan isku khilaafaan. Cirbixiyaanada ugu sareeya dalka Imaaraadka Carabta ayaa shaaciyey inaan la arki doonin bisha Ramadaan 17-ka Februari, taas oo ah maalinta la filayo in ay boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqdo dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaabilay wafdigii ay soo dirtay Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socday Jaamacadda Carabta, kaas uu hogaaminayay Doctor Maxamed Walad oo ah xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo culunta. Inta uu socday kulankani, ra-iisul wasaaraha ayaa wafdiga siiyey warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dalka, horumarka ballaaran oo ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. War wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray daawadayaal waa inaga intaa. Halkani waa SYL.
Sida la sheegay, maanta waxaan u joognaa xajka wacyigelintiisii inaan bilowno, isagoon markaa wax badan ka harin. Qofkuu Ilaahay meesha ugu yeeray baa tegi doono, xajin doono. Ilaahayna waxaan su-aalanay biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu xujayda xajinaysa ee muslimiinta oo dhanba Ilaahay xajkooda ka aqbalo, xaj mabruura uga dhigo. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa, markaan Rabbigay u mahad celinay kadib, u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran juhdiga ay geliyeen xajka runtii in laga shaqeeyo, xujayda loo adeego, aada loogu dadaalo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa runtii bicthada iyo shirkadaha xajka ka shaqeeya madaxdooda oo iyagana juhdi aan reeban aada u dadaalay inay runtii wax badan ka qabtaan arrinkaas, juhdi geliyey, muwaafaqada iyo dadaalka ay sameeyeen waan u mahad celinayaa, iyo dhammaan wasiirka, wasiir xigeenka, agaasimaha wasaaradda, kulli qof walba juhdigu geystay runtii wuu ku mahadsan yahay. Intaa ka gadaal, runtii xajka xajajkii hore la mid ma ahana, waad ogtihiin isbedel baa ka dhacay badan.
Kan markaa la joogo markuu dhammaado maalinka 13aad, 12aadba, waxaa la bilaabaa kan kale in laga shaqeeyo. Waad ogtihiin, marba qayb baa la qabtaa. Ilaahay mahadiisa waxaa sanadkan inaan ku guulaysanay xujaydeena dhammaan inay noo xaroodeen, annagoo arkaynay runtii dad badan oo xujaydii u xaroon waayeen oo cabanaya oo hadda wax loogu daray muddada. Annaga muddadii inaan ku tagnay oo waxaynu ku dhammaysanay, Ilahay baan ugu mahadinaynaa. Uma bicada iyo shirkadaha shaqadii wanaagsanayd oo tacaawunka ahayd oo dhex martay iyo dadaalkay sameeyeen ayuu Ilaahay kuu suurageliyey. Marka waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa meeshaas iyo meel ka dheer inay shaqadaas kasii wadaan. Siduu nabiga sheegay sala Allahu caleyh wasalam, qofka hadduu xajiyo, maalkiisa xalaala ku xajiyo, uu is ilaaliyo, wuxuu rajaynayaa dhammaan dembigiisa in loo dhaafo ayuu rajaynayaa. Xadiid uu warinayo Imaam Muslim saxiixiisa ku jiro, Camar ibnulcaas baa markuu islaamayay nebigu u yimid, inuu islaamuu rabay. Marka wuxuu doonay inuu shuruudo xirto: waan islaamayaa, maxaan ka faa'iidaya? Markii nebiga gacanta usoo taagay buu gacantiisii ceshaday. Markaasuu nebiga ku yidhi: maa laka yaa Camr, maxaa kugu dhacay? Waataad gacanta soo taagtay, maxaad u ceshanaysaa haddana, maxaa jira? Markaasuu yidhi: ashtaritu, shuruudaan rabaa inaan xirto, nabi Allow, shuruudaan xiranayaa, shuruuddaa haddaan helaan aan islaamka soo gelaya. Markaasuu ku yidhi: tashtaritu maada, maxaad shardisanaysaa? Markaasuu yidhi: an yuqfara lii, haddaan islaamka soo galo in dembigayga la dhaafayaan shardisanayaa, intaa haddaan helo. Markaasuu nabiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: amaa calimta ana alislaama yahdimu maa qablahu? Saddex arrimooduu u sheegay nebiga qofkii sameeyo dembigiisa la dhaafaayo, dembigiisa hore loo dhaafaayo. Saddexda maxay tahay? Soo ma ogid buu yidhi, islaamka qofkii soo galo, alislaam wuxuu ku yidhi: amaa calimta ana alislaama yahdimu maa qablahu, soo ma ogid islaamka wixii isaga ka horreeyo dembi ahaa inuu duminayo oo la dhaafayo? Tan kale wuxuu ku yidhi: wa ana alhijrata tahdimu maa qablaha, hijro la hijroodana wixii iyada ka horreeyey inay baabi'inayso dembi ah, soo ma ogid? Wuxuu ugu dambaysiiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalama: wa ana alxaja yahdimu maa qablahu, xajkuna wixii dunuub ahoo isaga ka horreeyey buu baabi'inayaa isagana. Nabiga waxaa laga wariyey oo kale xadiidkaa. Marka waxaa laga faa'iidaya, runtii uu faa'iideynayaa dunuubta in la dhaafaayo. Culummada waxay leeyihiin ma saqaa'irta mise waa kabaa'irta? Taas culummada meesha fadhidaan u daynayaa iyo waxay culummada ka yidhaahdeen, idinka og. Xadiidka kale oo ku jiro Bukhaari iyo Muslim baa isku itifaaqeen wuxuu ahaa: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma walxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Nabiga waxaa laga wariyey cumro ilaa cumro kale, sanadkan markaa cumraysato ilaa sanadka kale waxaa lagu dhaafaa dembiga labadaa u dhexeeya. Xaj lagu baarinimo falayna abaalgud aan janno ahaynba ma leh. Alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Marka xajkii waxaa la rabaa in lagu baarinimo falo. Xajka inuu maqbuul noqday maxaa lagu garanayaa? Dadku wax badan lay sheegaan, waad ogtihiino, mar mar xataa haddii hergeb kugu dhaco waxay ku dhahaan waa calaamatulqabuule, waa socotay, iska dhaaf bay ku dhahayaan. Laakiin culummada runtii waxbay ka sheeg sheegeen oy ka yidhaahdeen, taasna idinkaa culummo aho, ma raba aniga inaan warkeeda badiyo, iyadana waqti hadda looma hayo. Xasanulbasri baa waxaa laga sheegaa xajka mabruurka waxaa lagu garanayaa buu yidhi qofka, alxaju lmabruuru an yarjica zaahidan fi dunya, adduunyadii isagoo ka zaahiday waa inuu qofka soo laabto, raaqiban fi laakhira, haddana aakhira doondoonayo waa inuu soo laabto, xaalkiisii hore isagoo ay wax iska bedeleen waa inuu soo laabto. Iyadana meeshaasaan aan uga baxayaa. Xajka marka maadaama Ilaahay uu yidhi: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, waxaa la rabaa jidaal iyo murun iyo fusuuq intaba runtii lama rabo oo waa la diiday. Waxaa la rabaa dhammaanteenna qof kastoo naga mid ah xajkiisa inuu ilaashado muddada yaree meeshaas la joogo, inuu qof kasta ilaashado. Waxaan rabaa dhowr arrimaad marka inaan u gudboon ka hadlo. Mid waxa weeyaan inaan xaqiijinno wacyigelinta xujayda, wax badan in loo soo sheego xaajiga.
Waxa uu wajihi doono qofkii qabrigiis lama kala qariyo, in la yidhaahdo waxaasaa meel heble ka jiro, waxaasaa ka jiro, wixii axkaama iyo wixii aadaaba iyo wixii awaamir idaari ahba in loo sheego xaajiga ayaa la rabaa. Marka wacyigelin dhaba inay helaan dadka ayaan u baahannahay, dadkaas ay noqdaan dad laga warhayo. Waana tan aan maanta furayno wacyigelintii, dhammaanteen inaan juhdi isugu geyno, xujaydeenna aan wacyigelinno, aan u sheegno waxa meesha ka jiro iyo waxa xaajiga laga rabo. Waxaa lambar 2 ah hubinta caafimaadka. Sanadkan waxaad ogtihiin caafimaadkiisa xaajiga haddaan la hubin, cudurraday sheegeen in laga hubiyo aan laga hubinin, fiise heli maayo, fiisadaa ku xiran. Istidaaca sixiya waxaa la dhahaa lasoo rogo, waad ogtihiin. Markii la helo, la ogaado, weliba saddex meel baa laga hubinaya oo laga saxaya, saddexduba ay sax noqoto, waa sax ay dhahaan, kadibaa masaarka dhexdiisa waxaa uga soo baxaysa shahaadadii sixada iyo caafimaadkuu helaya. Marka waxaan rabnaa in la maro. Runtii caafimaadka waa lagu dadaalay, iyadoo lacag aada u badan la dhahayo ayay shirkadaha maamulkooda iyagaa ugu dambeeyey iyo xafiiska xajka iyo bicthada aad intay isu kaashadeen baa runtii inta la dhimi karay lacagta caafimaadka waa la dhimay. Waxaan rabnaa marka aan u caddaynaynaa qof aan caafimaadkiisa la hubin oo warqadiisa caafimaadka aan masaarka laga daawan oo xagga masaarka gelin ma heli karo sanadkan fiiso. Marka waxaan rabnaa caafimaadkaas in lagu dadaalo, ee xaajiga isaga unbaa loo dadaalaya. Waxaan kaloo rabnaa caafimaadka markii xagga la tagana wixii aan xaddhaafba ahayn in xarumaha caafimaad ee ciyaadooyinka aan leenahay xaajiga uu tago, laga hubiyo, wixii aan xadka ka bixin aan hadda meel kale insha Allahu tacaala aan loola cararin. Waxaan kaloon rabnaa insha Allahu tacaala sanadkan waxa la yidhaahdo hadyigu ma dhacayso, qofna intuu hadyi wado meel kuma qali karo. Xujayda hadyigooda waa la qaaday, dhammaanna masaarka ayaa lagu shubay oo masaarkaasuu ku jira, waana madmuun. Dad maadaama ay sanadkan in la nadaamiyo hadiga uu cusbaa, dad baa u qaateen inay lacagtaasu dad qaateen. Talow ma wasiirkay ku maqan tahay, ma idaarada, ma shirkadaha, talow yaa haysta? Waxaan iyadana xujaydeenna u caddaynaynaa iyo dhammaan cid kastoo danaynaysa, lacagta hadyigu waxay ku jirtaa masaarka ayay ku jirtaa.